Shirweynahan ay Muqdisho ku yeesheen beesha Hilibi Maxamed waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, odayaasha dhaqanka iyo nabadoonka guud ee beesha Hilibi Maxamed, waxaana diiradda lagu saarayay warar been abuur ahaa oo baraha bulshada lagu faafiyey, iyadoo beesha wararkaasi ay ku tilmaantay waxba kama jiraan. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay nabadoon Cabdulaahi Dhegey.
Warka laga soo go'aanshay oo cid lagu ayidaana war meesha laga sheegay ma ahan. Cid laguma ayidin, cidna laguma magacaabin, cidna laguma ridin, cidna kor looguma dhigin. Waxay ahayd brosees socda oo u baahan shirka weyn, shirkaas dhaqankaana gogolxaar u ahayd. Arrintaas nimanka ay ka dhacday ee ama shanta ah ama lixda nin ah oo aniga dad wanaagsan aan u aqiinay, haddii lagu been abuurtay haysberi yeelaano, ummadda ha u sheegaan. Haddaysan aysan ahayn oo aysan dhihinna oo ummad kale ay dhihin hasha bannaanka ay soo dhigaano, ma dhihin waa nagala been abuurtay, waxaa samaysa saxaafadda. Hadal waxaan maqlaaya aan muuq lahayn oo ayaga ka horeeya oo wawawawa beesha Hilibi Maxamed odayaashooda nabadoonadooda sarsare leh oon muuqaalkooda aan ahayn oo ka hoos qaylaha jira. Haddii sidaasoo kale mid asna qayla loogu rogay, bannaanka ha keenaano, shir ha qabtaano, cidda ha u sheegaano, qof kastana warbaahintana ha ku sii daayaano, waa beriyay noqonaya, annaguna raalligaan ka noqonayna.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay nabadoonno iyo xubno ka mid ah waxgaradkii kulanka kasoo qayb galay.
Waxaa isu keentay gogol shalay la dhigay oo Hilibi Maxamed loo dhigay, oo sida akhyaarta ay ka hadashay haddana ka hadli doonaan dana kale looga hadlayo tolka dhexdiisa ah, in si kale loo bedelay oo ragrabitaankooda ay dul saareen oo laga dhigay in lagu taageerayo Dhuusamareeb dad jira. Intaas ayaa tolkaanu iskugu yimid inaan arrinkaas beeninno inuusan jirin. Gogoshaasu ay ahayd gogol dhaqan, Hilibi dana kale oo uga hadlaayey, cidna uusan ku taageerin, cidnana uusan ku diidin. Sida la sheegay, dadka meeshaas ka hadlaayay oo gogoshaas joogay dad Hilibiyay ahaayeen, beeshay ka mid yihiin. Beesha nin nin kalahu ma jiro, nin nin ka fiican ma jiro, laakiin qofku markaas wuxuu sameeyey isagaa iska leh. Haddaad wanaag samaysa, wanaagga adaa iska leh. Haddaad xumaan samaysana, xumaanta adaa iska
Labadoonka la shaqeeya, labadoonku waa 12 uu ku yahay. Shanta afartaas nimoo la shaqeysa, saddexna waa joognaa, labana waa naga maqan yihiin. Annagu shirna uma dirsan, Hilibina uma maqna.
Waxaa lagu sheegay shalayto wararka aanu aragnay ama aanu maqalnay, waxaa lagu sheegay in Sheekh Cismaan Cabdi Dhuxul oo wakiil u yahay Hilibi Maxamed una yahay nabadoonkooda guud ee beeshu wakiilatay. Waxaan caddayn halkan ka caddaynaynaa inaanan Sheekh Cabdi aanan wakiilanin, wakiil uusan ka hayn beesha Hilibi Maxamed. Beelow oday ka yahay way jirtay, odayaasha Hilibi Maxamed oo ka mid yahay. Annaga Hilibi Maxamed ma wakiilan.
Ninkii shalay inta shir qabtay oo rag meel isugu keenay ee badankoodii weliba ku been abuurtay ee inta sawir ku xaday meediyaha ee Facebookyada ku shubtay, maantay meel la fariistay, beentiisa 5 daqiiqa in haddana maanta laga soo daba hadlay waa isaga jeediya. Berrimidda uhuna waa kasii daranta. Waxaan leenahay marka walaalahayna iyadana arrintaas ayada ay ku dambaabeen, sida walaalkayba walaalahayba horuu sheegeen, Ilaahay uga toobad keeneen walaalka ay beenta ka sheegeen, oon anigaana u horeeyo la yidhi Hilibiyaa doortay.
Horta mahadu ha ka gaarto midaas. Kabacdi ummadda maha isugu timid oo tolweynaha Hilibi Maxamed ayaan salaan u celinaa iyo dadkii gogosha dhigay. Beesha Hilibi Maxamed waxay isku waafaqsan tahay in siyaasad iyo ninka la yidhaa leesku daro dhaqanka Hilibi Maxamed. Dhaqanka Hilibi Maxamed wax jeebka geli kara maahan. Nabadoonyadoodiyaa jooga, akhyaartiyaa joogta. Waxaan isku waafaqsannahay dhaqanka Hilibi iyo siyaasadaha in la kala reebo.
Gabagabadii kulankan waxaa madasha ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Hilibi Maxamed, Cabdulaahi Axmed Maxamed, nabadoon Cashara.
Halka waxay xun sameeyey oo laga eed sheegaayo iyo halkaadna eedda ka warramaya, kulliba walaalo waaye, hal meel ay soo joogaan, dad walaala waaye, dad ahala waaye, nin walba siiya ka naqasa. Waxaa la yeelaa, waa loo caqli celinayaa, waana lala warramayaa, waana lala hadlaa. Siyaasaddan jirta Ceeldheer, Hiliba Maxamed xibno ku leeyahay, ama laba ku leeyahay ama hal ku leeyahay. Labadaas xibnoodoo ku leeyahay waxaa laga rabaa Hilibi ninkuu u dirsado Isagoo wada jira oo muwaafaqa ah ninka u dirsado ayaa la siihaa. Nimaan hiliba u dirsan la siimaa, nimaan hiliba raalli ka ahayn la siimaa, nin iska maqan la siimaa. Hilibi waxa uu leeyahay xoole hilibi leeyahay waa nin iskale male, kuwaasna warku male, kuwaana male. Hilibiyaa iskale, hilibi ka tasho, xibintaas xibnahaas meel u yeelo, adigu dad u dirso, tale hilibi ha ku baxaano, talaan hilibi lahayn ayay ku baxeen.
Ugu dambeyntii shirweynahan waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, caasimadda Soomaaliya.